Waxaan odhan karaa dadaalka waxa ku keenay kolley joogtayn, niyad sami iyo dadaal badan iyo wax akhris badan iyo runtii soo jeed badanba. Intaasaan ku keenay, and then finally I become the honor, walaal.
Nimca, soo dhawow.
Waan dhawey walaalo, aad ba mahadsantihiin.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay farxadda intan leeg?
Aad iyo aad farxaddani waa farxad aan de aanan qiyaasi karayn meeshay igaga taalo. Qof walbaana uu dareemi karaa de yacni muhiimadda iyo intay baaxad leeg tahay inaad noqoto ardaygii ugu sarreeya jaamacadda. Halkaad ku dhiganaysaa maalinka waad garanaysaa. Marka aad baan ku faraxsanahay. Mahadda koobaadna Ilaahay ba u sugantahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah.
Maxaad odhan kartaa darajadan waad ku mutaysatay, Nimco ahaan?
Dadaalkayga iyo Ilaahay tala saarashadiisa.
Juweeriya oo ugu sarraysay masterta. Ugu horreyn waan kuu hambalyaynaynaa haddaanu nahay team Horyaal. Ku soo dhawow.
Horta waad mahadsantihiin TV-ga Horyaal. Walaal, magacaygu waa Juweeriya Maxaa Muuse. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda masterta ee project planning and management. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad familigayga oo hooyaday ugu horeyso, Saynab Cali Aadan, iyo dhammaan bahda jaamacadda iyo macallimiinta oo ka qayb qaatay dadaalkayga.
Maxaad odhan kartaa waad ku keentay dadaalka intan leeg?
Waxaan odhan karaa dadaalka waxa ku keenay kolley joogtayn, niyad sami iyo dadaal badan iyo wax akhris badan iyo runtii soo jeed badanba. Intaasaan ku keenay, and then finally I become the honor, walaal.
Yaad halkan maanta aad uga hambalyaynaysaa?
Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa marka koobaad faamiligayga, hooyaday ugu horeyso, dhammaan walaalahay, Niciima, Salma, dhammaan. Iyo sidoo kale waxaan uga hambalyo u dirayaa dhammaan asxaabtayda oo kale halkan iga daawan doonta iyo intii magacayga muuqayga garanaysa.
Kulley Juweeriye, markay habluhu wax bartaan ama way guursadaanoo saasay kaga baxaan, amba dhinaca shaqada u dhaqaaqaan. Adiga teebaa kuu qorshaysan ood isleedahay Juweeriye ahaan ka guur gaadh oo darajadaas gaadh?
Horta aan ku horeeyo, guurku waa wax la wada joogo, laakiin waxa muhiima ummadda in wax barato, ummadda horumar gaadho. Waxaan jeclaa ama rajaynayaa inaan jiilka iga dambeeya horumarkan gaadhay inaan gaadhsiiyo tacliin iyo waxa ii muuqda inaan dadka iga dambeeyana u muuqdo oo labada dhanba isku wada. Walaal, aad baad mahadsantahay.